Waxaas waxba ma soo siyaadinayn. Dee qurbahan uma dhalan, halkaan u dhashay. Ninka halkaan inta taga qurbaha igu yidhaahda ama qori buu qaaday, dee waxa adduunka ka shaqeeyana waa booliis Interpol ka shaqeeya. Waxaan shaqadan qabanaya waa loogaa. Dee Jarmalka dacwadda laga furayna, Jarmalka anigu uma dhalanay, waa u sheego, waxaan idhi dee dhulkayga u dhashaan kasoo dagaalamay, argagixisaan ka fujinay. Wax dacwa anigu inaan darajo ku helay maahay, kuma helin wax nusqaan.
Soo Dagaaladii Laascaanood baa qayb ka mid ah eedda ku jirtay, ka warrayda.
Aad iyo Ayaduna xaq baan u arkayay markaas iyo inaan haddii Alla kordad walaalahaya garab taagnay.
Maxaa iskaga difaacday?
Waxaan iskaga difaacay halkaasna xaqdarra, tanna xaqdarra, labadaba inay Calmiskaad iyo Sukamindu ahaayeen iyo meesha la yidhaahdo Lascaan wixii ka socday.
Markii ugu horreysay waxaa magaalada Hargeysa ku casuuman Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq oo ka qaybgelayo xafladda 18-ka Mey, sida uu ku xaqiijiyey boggiisa Facebook, isagoo qoray in markaasi 18-ka Mey inta ka harsan uu dadka weydiiyey, wuxuuna markii ugu horreysay sheegay inuu casuumaad ka helay madaxtooyada Somaliland. Saddex ka mid a dhalinyaro kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa si xun loogu jirdiray magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasi xabsi la dhigay, waxaana dhalinyaradaasi u doodayso gabadhan oo loo yaqaano Daaci Bilan oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho oo iyadana Isaaq ah.
Ku soo celiya Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaanku inagu, laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidho la baxa, iskaba daa wax kale. Ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga iyo maa Somaliland u dhow 200 oo Oromo oo bilaa sharciya wadanka soo gala maalintii geyga Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa soo gale. Ma cid baa eegata mise cid baa tirsata? Sidee ina yaro Soomaaliya isri dhulka soo barbaro Soomaalidu degto oo weliba sharci kusoo maray oo baasaboorkiisa cashuur laga qaaday, dabeedna gudaha loo soo geliyey, aada u xidhataan? Horta dowladda Somaliland iska bedela, dowladda dadka xidhxidha la baxa. Annaga iyo dhalinyar nala midaba sharaftiiba naga qaadeen, because dhalinyarta Muqdisho ku nool, annaga iyo dhalinyar nala midaba Muqdishoa tagnaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaa cunaysaa, maxaad cabaysaa, caddaan iyo madow baa nala dhahaa. Ciidda dhulka ku dhacda inay nagu dhacdaa nalaga ilaaliya. Gobonimo halkii u dambeysay. Sidee gurigayga u bari waayaa qof gurigiisa si milge iyo sharaf le iigu soo dhaweeyay? See kayga ugu bari waayaa? See u oran waayaa halkaasaan ka imiyo, halkaasana magaaladeedu waa taasoo quruxdeeda iyo maxaa wanaageeda aan u tusi waayaa? Waar sidee qof aad xitaa airportka kasoo daysay magaalada gudaheeda loogu qabsadaa? Sharci baabaad ka qaaday be. Haddaad isku gayan weyda, airportka ka celi. Niman yahow, dhalinyarta Somaliland ku nool, intaas oo dhalinyaro hal abuuraa jirta. Somaliland oo kaliya uma baahna, geyga Soomaalida o dhan bay u baahan yahay, adduunka oo dhan. Wadan baa noo waana la ictiraafay. Cid waar cid kasta halkaa kaaga soo degto, qof kasta cashuur baad ka qaadaysaa. Qofkii aanad rabinna halkaa iska celi. Etoobiyaan baad ogashay, Soomaaliyana waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen dowladda. Haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf kuleeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen. Kusoo celiya Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaanku inagu, laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidho la baxa, iskaba daa wax kale.
Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa soo dhoweynta Jenaraal Ayuub oo xilligan la diyaariyey, fanaanka Maxamed BK oo markaasi ka mida dadka soo dhoweynaya Ayuub oo la hadlay warbaahinta, ammaana huwiyey dadka reer Puntland xilligan.
Reer Puntland, bal ka war anagoo dabaaldeg ku jirna, ninka idin xasuustay, ninkii buurta dheer igala baxay beerka Koogsoon, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan aada u hambalyeynaya oo qalbiga ka hambalyeynaya, si gobonnimo leh u hambalyeynaya reer Puntland. Waa dad sharaf badan, waa dad karaamo leh, iyo madaxweynahooda dadaalka badan, Siciid Cabdulaahi Deni.
Markii ugu horreysay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo, ayaa waxay dalbanayaan in Ayuub uusan cag soo dhigi karin ciidda deegaanadooda, ayna tahay in xabsi la dhigo, maadaama uu ka mid ahaa kooxihii dagaalkii Laascaanood kaga soo horjeeday ee abaabulka miidiyaha ka waday. Doodii ugu cuslayd ayaa xilligan ka taagan miidiyaha kadib markii Ayuub uu shaaciyey in lagu casuumay Hargeysa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maxay salka ku haysaa in Ayuub uu tago xilligan Hargeysa, maxay ka dhigan tahay, Yaa abaabulay? Yaa isku xirxiray qorshayaasha? Dhammaan xogahaasoo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo shargaree YouTube-keena kusoo biira. Waa 13-ka Meey 2026. Tan iyo markii ay isbedeshay xaaladda siyaasaddu, maamulada Puntland iyo Waqooyi Berina ay kala dhaqaaqeen siyaasad ahaan, waxaa xiriir uu dhex maray Somaliland iyo Puntland, xiriirkaas oo gaaray heer la isdhaafsiisado maxaabiista, gaar ahaan maxaabiistii Hartiga ee dagaalkii Laascaanood lagu qabtay oo laga soo daayay Hargeysa, iyo kuwii Isaaq oo laga sii daayay Hargeysa. Tan iyo xilligaasi Ayuub wuxuu ka mid ahaa dadkii markaasi dhanka Puntland iyo Siciid Deni taageersanaa, wuxuuna xilliyada qaar ammaan huwinayay Somaliland. Xogo hoose aan helaya waxay xaqiijinayaan in markaasi ay cafis u fidisay xukuumadda Somaliland kadib markii uu joojiyey dagaalkii siyaasadeed ee uu kula jiray, una janjeersaday dhanka Somaliland, taageero weynna uu uga fidinayay maalmihii siyaasaddu cakirnayd, isagoo si weyn u taageersanaa aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Haddaba Ayuub wuxuu deegaanada Puntland xilligan ku casuumay saddex qof oo Habar Yoonisa, gabar fanaanada oo Ugbaad Aragsan la yidhaahdo, iyo sidoo kale laba nin oo weriyaal ah, Cabdirasaaq Teera iyo sidoo kale nin loo yaqaano Maxamed Yuusuf Bakayla. Waxaa xogahan helaya xaqiijinayaan in madaxtooyada Somaliland iyo labadaas weriye ee uu casuumay ay ka dambeeyaan in iyaguna ay ku casuumaan dhanka markaasi Hargeysa, munaasabadda 18-ka Meyna uu la dabaaldegi doono maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasi waxay keentay cabsi weyn oo markaasi beelihii Isaaq dhexdoodii ayaa ku kala fogaaday, iyagoo dalbanaya in ninkaasi gacanta loo soo geliyo Somaliland, sharciyadeedana lagu qaado. Waan ka hadli doonaa dhalinyaradan Hawiyo ee la xirxirana, waan ka hadli doonaa istaraatiijiyadda beesha Isaaq, iyadana waan sharaxi doonaa. Haddaba markii qodobka koowaad aan ku hormaraya Ayuub, haddii Somaliland iyo Puntland heshiiyeen oo Ciro iyo Deni isku hambaleeyeen, dee Ayuub wuxuu la siyaasad yahay Deni. Haddii Cabdirasaaq Teera uu Garowa joogo oo Maxamed Yuusuf Bakeyle uu Garowa joogo oo Ugbaad Aragsan uu Garowa joogo, ma jirto sabab u diidaysay inuu isaguna uu tago Hargeysa. Isku furan weeye, heshiis baa dhex maray Puntland iyo Somaliland. Wuxuu la siyaasad yahay Siciid Cabdulaahi Deni, wax diidaya haba yaraatee ma jiro. Shacabka Habar Awal iyo Habar Jeclana dowladooday ku gowracan yihiin, uurjiif hooyadiis ku gowracan, dowladoodu waxay usoo qaada ayay ku gowracan yihiin. So indhahooda oo shan ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma sii dayn Aarsade iyo sidoo kale Cabdimudalib, soo kuwo kale lama soo wareejin. Banaanbaxyo yara Burco ka dhacay, horey baa loo dhaqaaqay, waxba marka kama bedeli karaan. Ayuub muxuu kaga duwan yahay Shiino Culey oo Hargeysa tegay? Ayuub muxuu kaga duwan yahay ninkan hadda la taliyaha Ciro u ah ee loo yaqaana Gaabuush? Ayuub muxuu kaga duwan yahay Wasiir Bayle oo shalay Farmaajo la joogay? Ayuub muxuu kaga duwan yahay Boqor Bari Madow oo Hargeysa dhexdeeda ka sheegay inuu isagu ciidankii Somaliland jabiyey, isaga iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Waxba kagama duwanaa. Marka sabab ay Habar Awal iyo Habar Jecle xilligan dhulka isugu dhuftaan ma yaalaan, waayo iyagaaba waxay doorteen Cabdiraxmaan Ciro oo Buur Madow sheegay in isagu uu ka dambeeyey in ciidankii Somaliland lagu jabiyo Laascaanood. Annaga maana oran, Buur Madow baa yiri, wuu qirtay, fagaaru ka qirtay. Buur Madowna wuxuu ku jiray guddidii Ceel Afweyn ee ka dambeysay in Ciro uu kursiga kusoo laabto. Haddaba markay idinka u codeeyey ee weliba Habar Jeclo u codaysay Cabdiraxmaan Ciro, Habar Awal iyadu Muuse Biixi wadataye, sabab ay xilligan u baroortaan oo ay dhahaan inankaas yaan la keenin meesha ma taalo. Ayuu niman Habar Yoonisi ku casuumay Boosaasiyo Garowe, waa inuu isaguna Hargeysa tagaa. Simbal, maxaa dhibaato ay ku jiro? Wax dhib aniga halkaasi igama muuqdaan. Beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclaan waxaan leeyahay isdejiya, waayo idinku Cabdiraxmaan Cire idinkaa doortay, dowladdiinnii baan idinka mas-uula, uurjiifna hooyadiis ku gowracan. Qodobka halkaasaan uga tegaya. Haddaba dhanka kale, saddex dhalinyaro ah baa la xirxiray oo youtubere ah oo beesha Hawiye ah. Qab arrintaasi waxaa ka hadashay in la wadaaga gabadhaas Daaci Bilan ah oo xilligan Muqdisho ku sugan oo Hawiye soo dhaweeyeen. Haddaba waxbaa isaga qaldan dadka Isaaq siyaasadoodu, ama Muuse Biixi ha joogo ama Cir ha joogo, Hawiye iyo Daarood ma taqaan.
Hawiye iyo Daarood mataqaan iyaga waxaa cadow ku ah markaas qofkii qadiyadooda kasoo horjeedo. Qofka waxaa la yidhaahdo xuduudaha Somaliland, British Somaliland Protectorate oo ay aaminsan yihiin iyagu, ciddii kasoo horjeedo baa cadow ku ah, ama Daarood noqo ama Hawiye noqo. Waa dad daacad u ah mabaadi'dooda. Haddii adigu aada niikisid oo waxaasoo dhan ka tanaasusid oo mataqaanaaye, waa tegi kartaa Hargeysa. Haddii laakiinse qabiilkaaga iska daa wax kale adigu xataa haddaadan oran, qabiilkaaga haddii lagu tuumayo in ay ka soo horjeedaan qadiyadan, waa xiran tahay. Tusaale yara, dagaalkii Laascaanood markuu socday, odayaal baa lagu soo dhaweeyey Hargeysa iyo habro Hawiye ah, Suldaan Hooley uu watay. Maxay duulinayeen? Dagaalkii Laascaanood waxay ka soo horjeedeen Hartiga, waxayna ka shaqaynayeen inay Somaliland guuleysato. Muuse Biixi dhib uma arag, waayo waa dad isagii taageersan. Maxay dadkaasi duulinayeen? Ma dan Hawiyey ka shaqaynayeen? Maya, waxay ka shaqaynayeen dan Somaliland ama Isaaq. Anuu Somaliland Isaaq isku si baan u arkaa, waayo mashruucan iyagaa leh, ceebna ma aha, bay ka shaqaynayeen. Islaamihii mataqaanaaye buraanburaya Irir Samaale ku hayay arrimahaasi ka shaqaynayeen. Xataa haddaysan iyagu ula jeedin oo cadiifad qaaday, markaasi waxay ka shaqaynayeen wax dan u ah Somaliland. Hadda Hawiye Somaliland isagaa dagaal kula jiro. Wasiir Fiqi waa ninkii yimid og, waa Habargidra. Xasan Sheikh baa Laascaanoo tegay. Wuxuu ugu jiraa marka khad gaduudan buu ku jiraa. Ciise iyo Hawiye xilligan Isaaq waxay ugu jiraan khad cas. Jabuuti iyo dowladda federaalku khad cas bay ugu jiraan. Adoo Hawiye markay inaad xilligan tagtid Hargeysa waxay ku ahayd caqli xumo, waayo qabiilkaaga waxay ku tuhmayaan in qadiyadooda ay kasoo horjeedaan. Markaas iyagu qabiil ma yaqaanaan, Daarood ma yaqaanaan, Hawiye ma yaqaanaan, Isaaq ma yaqaanaan. Wakaas hadda Ayuub oo dagaalkii Laascaanood kasoo horjeeday, qadiyadooda kasoo horjeeday, hadda uu kula kulmayaa casuumadda uu ka helayo Hargeysa. Adiga markay hadda waxaad kasoo horjeedaa nidaamkii Somaliland, qabiil ahaan bay Hawiye iyo Ciise uga soo horjeedaan. Jabuutina waxay tagtay Laascaanood, Hawiyena madaxweynihii oo kasoo jeeda beesha Abgaal iyo Wasiir Fiqi waxay tageen markaasi Laascaanood. Macnaheedu waxa weeye Hawiyaa dagaal lagula jiro, waad aanaysan tahay. Markay sababaad xilligaas Hargeysa u aaday, macnaheedu markii khalad bay ahayd, waayo nidaamka iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin baa ka duwan waxaynu Soomaalidu aaminsannahay kale. Innaga kale ee Soomaalida ah, cadiifadaha kale aynu isku haynaa waxay ka weyn tahay qadiyadooda iyo mabaadi'dooda. Marka waa ku qaldantihiin. Dadka in runta loo sheegaa fiican. Anugu marka aragtida waxaan leeyahay, war saddexdaas dhalinyarada iska soo sii daaya, qadar dhacay canaan male. Dad badan hadda gabadhaasna waa idinla hadashay, aniguna codkayga waxaan ku biirinaya codka gabadhaas, iska sii daayaan leeyahay. Laakiinse wixii qadiyadiina ka hor imaada waa xabsi inaad ku gudhaan, waa xaq baad u leedihiin, waayo mabaadiidu cidna saaxiib lagulama noqdo. Anigu qofku aragtidu doona ha qabo, waxaan anigu mataqaanaaye xataa hayga aragtidu wanaado, qofka qadiyadda iyo mabaadi'da leh kuma necbaysto. Waan la doodaa, laakiinse kuma necbaysto. Waa ku taageersanahay marka inay aragtidooda difaacdaan, mabaadi'dooda inay difaacdaan waan ku taageersanahay. Shalay Hawiye isagaa u niikinaya o Irir Samaale watay, way soo dhaweysteen. Maantana isagaa ka soo horjeeda, way iska fogeeyeen. Simple, waa intaas, wax dhibaato ay kale meesha ma jiraan, siyaasadda la isku haya. Marka waan ku taageersanahay mabaadi'da Somaliland ay aaminsan yihiin inaan kala doodo, ma ku necbaysanayo. Dad aragti leh wey, waxay rabtaa ha noqoto. Soomaalida kale ee baalkaabiyaha ah ma ahan. Waan ku taageeraya. Marka waxaan rabaa markii inaan ka dalbado, war saddexdaas sano dhalinyarada ah faraha ka soo qaada. Waxaan kusoo gunaanudaya halkaas, waxaa ka dareemi kartaa cidda mabaadi'deeda ku taagan. Isaaq markay Laascaanood ka dagaalamayeen ama Somaliland ay Laascaanood ka dagaalamayeen oo Hartigu ka soo horjeedeen, de Hartiga cadow bay la ahaayeen, cadow mabaadii iyo siyaasadeed iyo cadow qabiilba wuu ku ahaa. Haddana way kala jebiyeen siyaasad ahaan oo Siciid Deni iyo qeyb ka mida tolkiis baa waxay la safan yihiin Somaliland. Iyaga marka waxba kama xumaan, halkii ay 2023 joogeen bay joogaan. Halkii weliba 2023 Hartigu waa midaysnaaye, hadda fursaddii ugu fiicneed bay haystaan oo uu kala jaban yahay. Simple, waa intaasun, wax dhibaataa malaha. Shalay markay Laascaanood joogoona mabaadii ay aaminsan yihiin bay kula dagaalamayeen. Tabarina nin walba meel way dhigto, waa laga adkaaday. Maantayna isla tii bay dhiraan dhirinayaan oo ka shaqaynayaan, waxba kama halaabeen.
Shalay Laascaanood dagaal bay ku jireen, xuduudaha Somaliland bay difaacayeen, ay aaminsan yihiin. Cadow qabiil iyo cadow siyaasadeed uu ah Hartigu. Ninka raggaa waa laga adkaadaa, ceeb ma aha. Adduunku waa caddaan iyo madow, waa laga adkaaday. Miyay marka isdhiibeen? Maya, isma dhiibine, fursad bay ka faa'iidaysteen. Hadda Hartigii baa qayb u kala jaban yahay. Kuwii markay aragtidooda aaminsanaa oo ku soo cararay bay ka faa'iidaysanayaan oo isticmaalayaan. Simbal waxba kama, iyagoo halkoodii bay taagan yihiin, iyagoo halkii shalay bay taagan yihiin. Inaan fahankaas yarna dhex gashadaan rabaa, waxba kama xumaan. Laakiinse anigu anoo xumaynayo beesha Dhulbahantay inay dowladda federaalka heshiis la galeen, haddaan Somaliland la heshiiye ka war, dee mabaadi'dii dowladnimo ama dastuurka Puntland ha ku noqoto ama midnimada Soomaaliya ha ku noqotee baan ka hor imi. Laakiinse iyaga fursad bay u tahay inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliyeed oo mucaaradkeeda abaabulaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay qaran yihiin. Mucaaradka dowladda federaalka iyaga guul bay u tahay inay kala furfuraan, inay dani adeegsadaan, guul bay iyaga u tahay. Waayo iyaga waa hal qabiil oo ku midaysan inay Soomaaliya ka go'aan, dhul iyo dad Soomaaliyeed oo aan raalli ka ahayna goostaan. Simple. Way la fahantay saan filayo. Iyaga mar kastaba waxba kama xumaa. Sababta waxaa weeye waa mabaadi'daa lagu kala tagaa. Ummadda kale ma leh mabaadii, aragti siyaasadeed oo fog ma leh. Waxay wax ku qiimeeyaan maxaan cunaa, maxay maantay xaaladdu halkee maraysaa, bas. Laakiinse tan iyo 1991-dii markaa saa u fiirsay siyaasadda Soomaaliya, cidda keliya ee mabaadii meel loogu soo hagaaga leh waxaa ka jiro beesha Isaaq keliya, cid kale ma jirto. Waana waxaan ku ammaanayo, ku bogaadinayo. Sababtaan ugu ammaanayo wax kale ma ahan, waa inay ummadda kalena ay ka been sheegeen waxay aaminsan yihiin. Hadda dowladda federaalku waxay sheegaysaa inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, waa been, ma aaminsana. Maamulka Puntland wuxuu leeyahay federaal baan ahay, ma aha, waa been. Dowladda Soomaaliya ma aaminsana midnimada Soomaaliya oo shalay dagaalka Laascaanood markuu socday waxaa xaq loogu lahaa inay ciidamo usoo didha Laascaanood, waxaa xaq loogu lahaa inay midnimada dhuleed ay difaacato. Maya, laba qabiil baa isdagaalaya, ma dhex galanay tiriyo, banaankaasi ka joogtay. Maamulka Puntland shalay iyo Hartigii Laascaanood joogay dee ma difaaceen midnimada Soomaaliya, qadiyad qabiil bay difaacayeen iyo tolkooda uu yidhi noo soo gurmada, bas, wax kale ma difaaceen, cadiifad qabiil bay difaacayeen. Waa caddaynaya, hadday shalay difaacayeen midnimada Soomaaliya, Siciid Deni Somaliland muxuu leeshay hadduu mabaadiye aaminsanaa? Shalay waxa la difaacaya waa qabiilka bas, qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo oo tolkeena Laascaanood lagu laayay, niman Isaaqaa laayay. Annaga ma naqaanin Somaliland iyo waxaas, qabiil ahaana ugu helan, siyaasad ahaan ma ahayn. Waayo haddaan mabaadii siyaasadeed aan aaminsannahay ama aragti ideolojiyad mataqaanaayay midnimada Soomaaliya aan difaacayno, dee hadda midnimada Soomaaliya maxaa iska bedelay? Muxuu Dani ula heshiiyey? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay aaminsanaa midnimada Soomaaliya, muxuu hadda Laascaanood u taageersan yahay? Dantiisaa ku jirto. Siciid Deni bay ishayaan, waa inuu marka Hartiga iyo Daaroodka qayb la soo goosto. Waxaan mar kale ku caddeynayaa, hadda maalin dhaweyta waxaa la qaybsaday mashaariicdii kiniisadaha gaalada laga soo rurin jiray. Maamulka Waqooyi Beri oo nidaam systemla waa laga reebay. Muxuu Xasan ugu dari waayey? Macno badan oo male dhaqaalihii maamulka siin lahaa doorasho inuu ku gelaya, simple. Marka waxaan ka wataa, Soomaalida kale ma leh mabaadii, ma leh ideolojiyad. Waa sababta marka beesha Isaaq uga duwan tahay Soomaalida kale. Waa sababta beesha Isaaq ay aragtidooda u tahay midda keliya ee ilaa iyo xilligan jirto. Hal tusaale yar: sanadka 1991-dii jabhadaha Soomaaliya ka jiray aragtiyo kala duwanaa la qabay. Somaliland jabhaddii SNM bay ka timaaday. SNM waa la bedelay, Somalilandna loo bixiyey. Ummadii kale aaway ee xilligaas jirtay? Aaway SPM? Aaway UAC? Aaway SSDF? Xaggee ku dambeeyey? Aaway ururkii Al-Itixaad? Mabaadiidii xilligaas jirtay aaway? Ma jiraan maanta. Qayb dowladda federaalka ku maqleen, maamulay u digrogteen qaybtood, ma jiraan, ay ma jiraan. Laakiinse aragtida keliya ee xilligan ilaa dowladdii dhex markay burburtay taagan waa tan Somaliland. Iyadana waan ku daraya warkeyga. Halkaa markay joogto waxaan kusoo gunaanadayaa: war Isaaqow, weliba nimanka Habar Yoonis, war nimanka Hawiye sii daaya, nacala shaydaan ku yaalay. Habar Jecliya Habar Awalna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Buur Madow iyo mataqaanaaye Gaabuush iyo mataqaanaaye isheeg ninkii la oran jiray Suldaan Wabar iyo ninkii la oran jiray Ilaahu aadan beerka u dhiman, intaasoo qof sow shalay Somaliland kama soo horjeedin iyo Muuse Biixi? Ha, Soo maanta aragtidii Somaliland Suldaan Wabar ugu dambeysay ma oran anigu waan ka tanaasulay waxaan qabay? Haa, dee Ayuub iyo Siciid Danana way ka tanaasuleen midnimada Soomaaliya ay shalay dee mataqaanaa aad idinku moodaysa inay idinkula dagaalamayaan. Shalay qabiil ahaan baa idinla dagaalamanay, qabiilada Soomaaliduna waa isdagaalaan. Nacala shidaan ku yaale, maxaa ku haysataan marka haddii maanta siyaasad ahaan ay idin duulinayaan oo miidiyaha idinka taageersan yahay oo danina mataqaana heshiis idinla galay? Dee sababaad ku diidaan meesha maba taalba. Habar Jecli marka Habar Awal waxaan leeyahay, walaalayaalow, ninkaas marna markay qabiil noqoto, haddana saddex qof buu Garowa keenay Boosaaso, gabar fanaanada iyo laba weriye. Isaguna markiisa xaq buu leeyahy inuu Hargeysa tago ama 18-ka May ha ka qayb galo ama isagu ha ku damaashado ama ha isku soo sawir, annaga waxba nagama gelin. Laakiinse qabiil ahaan xaq buu ugu leeyahay dhalinyaradan Habar Yoonis. Mabaadi ahaana dee hadda Somaliland iyo Puntland waa heshiis. Cabdiraxmaan Ciri iyo Danan way isku hambalyayeen. Isagoo maba dagaalamin oo cod kaliyuu ku dagaalamayay, raggii xabadda ridayay soo lama soo fasixin, soo idinkana kuwa la idinma soo fasixin. Dee dadku waa heshiiya, dabadeed dagaala, waa la heshiiya, waa la dagaalaa, waa la dagaalaa, waa la heshiiya. Simple, waa intaas, waxba meesha ma yaalaan. Marka idinka waxaa muhiim idii ah mowqifkiina. Mowqifkiinii bay hadda ka shaqeynayaan kooxdii shalay. Mabaadi'diinii shalay idinka aad aaminsanaydeen bay kooxdii shalay ka shaqeynayaan. Idinka intaas guul idiin ah, wax dhibaato ay kale meesha ma yaalaan. Waa intaasaan kusoo gunoonaya. Aad baan.